Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay oo meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago khayr biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaan ahay musaafir ama safar baan ku jiraa. Gobolka Minnesota ayaan u socdaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maadaama oon safar ku jiro, maadaama oo Ramadaan lagu jiro, maadaama ay tahay 23 bisha Ramadaan caawa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Innagu maalin baan ku jirnaa, laakiin dadka Afrika habeen bay ku jiraan. 23 weeye, tiradii isdheerayd weeye, habeenadii laga raadinayay leylatulqadriga ayay ku jirtaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, saddex guruub oo ka mid ah dadka ducadooda waa la aqbalaa. Mid ka midihii waa qofka safarka ku jira, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala safar baan ku jiraa. Mid kalena waa qofka sooman, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waan soomannahay. Mid saddexaad, axaadiis kala duwan, wuxuu mid kale leeyahay imaamun caadil, imaam caadil ah. Isagana imaam waa ahay, Ilaahay baana ka rajaynaya inaan caadil ahay. Ma garan kara anugu inaan caadil ahay, laakiin Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin imaam baan ahay, oo imaamku kan guud oo mas-uulka ugu sarreeya dowladda islaamkaana waa la yidhaahdaa. Qof kasta oo mas-uuliyad ummadda u haya meel u joogana waa la yidhaahdaa. Marka sidaas daraaddeed waa saddex sifo oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo saddexdoodaba aan maanta ku jiro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axaadiidta qaar waxay ku dareen oo imaamka ay ku bedeleen qof madluum ah oo la dulmiyey, ducadiisa waa la aqbalaa. Taana waxaan filay dadkan tirada badan ee dhegaysan doona in badan oo ka mid ah baa Soomaalida maanta madluumiin oo la dulmiyey oo dad kale ay dulmiyeen. Marka iyagana ducadoodu ruuxa hadlaya iyo kan aamiin dhahayaba waa isku mid oo way wada ducaynayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ku daray mid saddexaad, wuxuu ka dhigay waalidka. Qofka waalidkoo duceeya isagana waa ducadiisu waa mustajaabo. Waalidna waa nahay in badan oo naga mida biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Caruurteenna ayaan u ducaynaynaa, ahalkeenna ayaan u ducaynaynaa, muslimiinta ayaan u ducaynaynaa, qaraabadeenna Soomaaliyadoo dhan baynu u ducaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba maadaama oo intaasoo sifo ay jirto, waa jaanis aynu ku ducaysano biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanah, ibarya, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Waxaa kaluu mar kale waan idin yeelayaa. Mar kale wuxuu inoo sheegayaa marka aan baryayno Alle waa noo dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka Ilaahay waa noo dhow yahay, Rabbi inoo dhow baynu baryaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaan rabaa inaad aamiin i dhahdaan meel aad joogtaanba. Dad habeen bay ku jiraan oo waa suuragal leylatulqadrigii inay caawa u tahay, dadna maalin bay ku jiraanoo way sooman yihiin. Marka labadaasaynu u dhaxaynaa kulligeen insha allahu tacaala, dadka maanta dunida ku nool, qayb habeen joogtaiyo qayb maalin joogta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Reer Minnesota iyo reer Minneapolisna insha allahu tacaala Masjid Abubakar ayaynu, Abubakar Sidiiq baanu insha allahu tacaala dadka walaalaha intii noo suurowda baan ku kulmi doonaa habeen caawa oon joogo insha allahu tacaala, iyo berri khudbada jumcada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaati alculaa, magacyadiisa wa wanaagsan, asmaadiisa wanaagsan, waxaan ku weydiisanaynaa inuu dunuubteena oo dhan inoo dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabahu ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamika wabitaacatika can macsiyatika wabifadlika can siwaak. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، Wansurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamna. Allahuma laa tadac lana danban ila gafarta, walaa haman ila farajta, walaa daynan ila qadayta, walaa mariidan ila shafayta, walaa mowtan ilaa raximta, walaa xaajata min xawaaiji addunya waalaakhirati ilaa qadaytaha ya arxam araaximiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, inuu ina cafiyo. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Allah waxaan weydiisanaynaa dadka naarta laga xoreeyo inuu inagu daro. Walilaahi cutaqaa, habeen walba dad buu naarta ku xoreeyahay, Allah inagu daro. Allah waxaan weydiisanaynaa dadka bishaan Ramadaan Ilaahay maqfuuriina min adembi, dembigoodu dhaaf inuu inaga dhigo. Allah waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka u naxariisanayo ee cadaabkiisa uu ka badbaadiyo inuu Allah inaga dhigo. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cafigiisa iyo musaamaxadiisa uu ina siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, annaguna ummadda kale aynu cafino kulligeen si Allah subxaanahu wa tacaala inoo cafiyo dhammaanteenba. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa Jannatulfirdows uu Alla inuu marti qaado, uu nagu kulmiya hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaan joognaba haynagu ammaansado, Allahna hayna xifdiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa u duceeya walaalaha xanuunsan oo dhan Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Qof walba meel buu jiran yahay. Dadka kurbaysan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadooda inuu faydo. Rabbi subxaanahu wa tacaala inta kurbaysanna kurbadooda ha faydo, inta xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta fayow Allah u taam yeelo. Waddankeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo wanaajiyo, masaa'ibta iyo dagaalada iyo dhibaatada iyo abaarahaba Allah inooga badbaadiyo. Quluubta dadkeenna Allah isu soo dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeed dadkeenna Soomaaliya quluubtooda iyo muslimiintaba Allah isu soo dumo. Walaalnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo waxdadeennana Allah ina tuso. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.